Haddii aad adiga saas u geesnimo badan tahay, sidee baan aniga ku jeclaan waayaa? Waxaan rabay inaan qariyo dareenkayga si aan dhib kugu keenin, laakiin hadda waxaa iga dhigtay inaan ka cararin jecelkiisa.
Jacaylka lagama cararee, waa la ilaashadaa.
Ma ogid maanta qalbigayga waxa ku kordhay.
Maxaa ku kordhay qalbigaaga?
Waxaa ku kordhay sababaan u adkaysto oo nooga baqin cid kastoo na hor timaado.
Haddii ay dhibaato timaado, waxaan rabaa inaan ogaado inaan wada wajihi karno.
Ma ballanqaadi karo inay waddada sahlan tahay, laakiin hal shay waa ballanqaadi karaa.
Waa maxay?
Inuu qalbigay ku jeclaan doono. Taasna waa ballan. Wakhtigana aad buu yaryahay. Waxaan rajaynayaa kulan dambe oo xiise leh.
Okay, dhib ma lahan, waa inaan kulankeena dambe qorshaysanaa.
Shakuurow, soo dhowo walaal, maanta soo dhalaatay. Bal ii warran xaaladaada, ka warran, maxaa haysaa?
Warniyo, waa fiicanahay, maasha Allah, xaalkii oo bashbash. Niyo, waxaan kugu imid arrin jirta inaan kuu sheego.
Maxay tahay walaal arrintaas?
Niyo, gabadha yareed oo Ilwaad ahayd ayaan soo arkay ayadoo nin la taagan.
Yaa, oo ninkana muxuu ahaa?
Niyo, waa nin aqaano, wuxuuna ka dhashay dad faqiiriin ah. Gabadheennana marnaba uma ogolaanayno nin faqiir ah.
Marnaba uma ogolaan nin faqiira gabadhnada. Aniga waa inaan ayada cadaadis saaraa, waxaasna uma malaynayn inay ayada suurtageliso.
Arrintaasaan kusoo sheegay, anina waa la socon doonaa.
Haye walaal, arrintaas aad oola soco. Ilwaad, waa maxay wax lagaa sheegay?
Wax sidee ah, abow?
Waxaan maqlay shalay inaa wiil fiyaala la taagnayd. Ee arrintaas maxaa ka jiro?
Yaa aboowe, waxaas wax ka jira ma lahan wallaahi.
Waxaas waxaan kaa yeelaa ma wax dirii sheeg.
Abow, waxaas wax ka jira ma lahan, laakiin shalay wiil ee habaryar dhashay ayaan is aragnay, amuu kaas yahay oo laguu soo sheegay.
Haye abbaay, aniga sharafteeda tahay ee waxyaalahaas dambaysan ugu soo noqon.
Nolosha culeyskeedu wuu iska badan yahay, laakiin caqabadaha waa inaan ku wajahaa si adag.
Abow, Yaasir aawi?
Yaasir waa kaa, shaquu hayaa, waad u tegi kartaa.
Yaasir.
Ilwaad.
Gacmahaaga way daaleen.
Shaqadu waa wasaq, balse qalbigaadu nadiif ku yahay. Laakiin ma garanayo mustaqbalka aan ku siin karo.
Mustaqbal la'aanta ma wanaagsana.
Maanta waa soo fogaatay, ma jecleen laakiin inaan meeshaan isku aragno.
Aniga ii wanaagsan tahay inaan ku arko xaaladdaa ku sugan tahay, sababtoo ah hadartaan noloshaada wax badan ayaan ka bartay.
Ma jecleen laakiin anuu xaaladdan ku sugan inay aragto, laakiin wax walba adiga ayaa igala weyn.
Waxaan kuugu imaaday maanta.
Maxaad u imaaday?
Waxaan dhibsaday inaan kaala soo xiriiro teleefonka saaxiibkaaga, sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan kuu keeno telefoon aan ku wada xiriirna. Waxaan filayaa inaad iga aqbali doonto, hoo.
Ma jecleen inaan wax kaa qaado, balse kaama diidi karo.
Sidaad iiga qaadatay waad ku mahadsan tahay, mana kala mudnin inaan wax kala diidno. Waan ku kalsoonahay inaadan waxba iga diideynin.
Yaasir, kaale, shaqadan kuu taala dhamaystir.
Yaasir, waan dareemayaa inay shaqo culus kuu taalla, marka waa inoo kulan dambo.
Haye waaye, jaaw.
Yaasirow, niyow, horta waxaan shaqa maaha walaalow, waxaan shaqa maaha, ma fahamti? Teeda kale, inay macaamiisha mar walba nagu qayliyaan waxaas waa laga habboon yahay. Shukaansi iyo qiyaali waxaan loo joogin baa ka daba wareegaysaa. Walaalow macaanow, shaqadan gudo oysan ahayn, runta noo sheeg, saan annakana macaamiisha u qancinno oo runta ugu sheegno. Teeda kale, shaqadan baa kuu dhiman, shaqada naga dhammaystir.
Nolosha culeyskeedu wuu iska badan yahay, laakiin caqabadaha waa inaan ku wajahaa si adag.
Gabadhaa mar kale ninkii wiila joogtaa, waa inaan walaalkeed u sheegaa. Hallow Nasteex, ii war.
Waan fiicanahay, Shakuurow.
Niyow, arrintii gabadhaa soo laabatay, waxaana arkay ayadoo geerish taagan, wiilkana geerishkuu ka shaqeeyaa. Niyow, arrintaas deg deg wax ooga qabo.
Niyow, waa maasan tahay saa arrinta igu soo sheegtay. Gabadhaasna iska dhaaf, anaa arrinteeda gelayay. Arrintan aniga waan ku wareeray, waa inaan u gudbiyaa waalidkeeda, siiba hooye waa inaan u gudbiyaa.
Hooyo, see tahay?
Hooyo, xanaaq baan kaa dareemayaa, maxaa dhiboo jira?
Hooyoy, gabadhaadii Ilwaad ahayd arrin ku saabsan ayaan kaaga hayaa.
Hooyo, arrinta maxay ahayd?
Hooyoy, waxaa la sheegaya gabadhii Ilwaadaheed inay nin meela wareegaysa. Arrintaasna sharaf nooma aha. Waana kala hadlay, waynay maqli weysay, wayna inkirta.
Gabadhayda maalmahan sibay wax ka ahaayeen. Bal noogu yeer aan waraysanay.
Yare Ilwaad!
Hee!
Kaala, hooyaa ku yeerayse.
Talow maxay iga rabaan? Walaalkeedama dhankooda buu iga soo maray. Hooyo, maxaa laygu yeeray?
Hooyo, waxa lagugu yeero walaalkaa waa kuu sheegaya.
Waxa aan kuu sheegaayo wax cusub ma ahan. Horaan kuugu sheegay, waana ka waantoobi weyday. Haddana hooyaan la wadaagay arrinta ayada ahayd. Arrintan arrinta wiilka weeye lagugu soo arkay shala adoo meel garaasha la taagan. Marka waxaan rabaa maanta inaad ballan naga qaaddo aniga hooyo iyo wiilkaas iyo waxa la sheegaya inaad faraha ka qaaddo.
Walaalkaa wuu ku jecel yahay hooyo. Wax dhibo ha u arkin. Sharaftiisa ilaali iyo sharaftaadaba. Hooyo, shaqadaada waad qabsan kartaa. Warkan dambana yuu igu soo noqon. Wax ku haysta ma lahayn. Sharaftaadana ilaali, sharafta walaal, sharafta familkana ilaali. Waadna iska bixi kartaa.